Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland oo fulinaysa waajibaadkeeda qaran ayaa daayactir iyo dib u kicin ku sameeyey ceelka riigga ee deegaanka Indhabiraale oo maalmihii u dambeeyey ayna dadka deegaankaasi manaafacaadsan. Badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Cabdirashiid Xasan Geelle, madaxda degmada iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ku sugnaa ayaa ku howlanaa hagaajinta iyo sidii dib loogu howlgelini lahaa ceelkan wadnaha u ah reer guuraaga iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Indhabiraale iyo deegaanada ku xeeran oo ka mid a deegaanada ugu cimilada kulul degmada Saylac ee gobolka Salal. Ugu horrayn, cuqaal iyo waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, maamulka gobolka iyo ka degmada Saylac.
Mas-uuliyiinta gobolka, ugu horeeyo badhasaabka Mudane Guliid, iyo mas-uuliyiinta kale ay nala dadaashay ee dowladda. Waxaa kaloo mudan in mahadnaq gaar aan ujeediyo nimanka Hargeysa ka yimid ee hawshooda qabsaday. Waxaa kaloo mahadnaq mudan nimanka dadaalka ka muujiyay halkaa ee isugu yimid ee gacanna ka geystay. Wasaaradda Biyaha iyo Khayraadka, hal codsi baan wadanaa: in naloo qodo ceel riig labaad naloo samey. Waayo riigan riboodka ay bixiyeen mas-uuliyiinta wakaaladda iyo injineeradu waxay yidhahdeen riiggaasi waa aasmay. Taa in naloogu dadaalaan doonaynaa.
Madaxda iyo in noo soo gurmatay iyo in biyo isku didaba horta magan Alle wey. Dee iyaa kaloo noo soo gurman lahaa? Walaalaha ayaa noo yimid oo noo soo gurmay.
Waa mahad Ilaahay. Dhibta taalla halkan iyo oonka yaallana waa la wala garanayaa. Halkan dadka u badan been inaan laysku sheegin waa waxaa taalla. Taa ay mas-uuliyiintu ay ka dhaqwaaqalkuna ka dhawaajiyeen waa run, waana wax bilaasha. Sooleer baan ku cabnaa ayaa ugu dheer. Dhib baa halkaa nagu haysta. Dhibtaa taalla waa taa maanta aad arkaysiin. Ha ahaato 90% dawladdaa noo soo gudbatay iyo madaxdeeda, maamulaha, intaba waad ku mahadsantihiin. Dawladdeeduna way mahadsan tahay. Inta walaalaha ee noo soo gudmatayna waad mahadsantihiin.
Salaanta halka aan u marinay waxaa kuwa kaaga wasiirkayga iyo agaasimaha guud iyagoo ku dhiiranaa gudoomiye gobol arrintii aad ka dalabtay een mar walba ka hadlaynay sida ugu dhaqs badan tiimkiina soo gaadheen. Tiimkii oo aan la taagannahay, guddoomiyaha gobolku iyo aniga iyo dhammaan madaxda degmadu, waxay bilaabeen shaqadii maalintii ay soo joogsan ilaa maanta. Shaqadii waxaa ka fadhiisana ceelka ayaa la kiciyey. Ceelku shalay ilaa maanta ilaa xalay uu shaqaynayaa. Khalqiga intaa legna uu ka cabaya ceelka. Waxaan ku taageerayna, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay walaad magarasa mar walba nagu garab taagan tahay. Muddo badan magarasa dhowr maalmood uu sii jabnaa ceelkani, bamkiina lagu guulaystay. Ciladii ugu weyneyd, mudane guddoomiye gobol, ee dhibta inagu haysatayna technicianka ay wasaaraddu soo dirtay way ku guulaysteen. Iyadoo ciladii la helay waa farxad bay noo tahay. Markaa wixii dhib dhacaysay ee bamamka gubaysana halkan waa lagu soo helay oo dhibtii magaranaysa warbixinteeda waan haynaa. Haddeedna magaranaysa inta badan waan ka magaranaysa diyaar garoobaynaa haddii Alla idmo. Haa, magaranaysa haddii Alla ku roonyaano ku raacinaya ceelkan daryeelkiisa. Wuxuu ka hadlay technicianku in khalqiga uu badayo nala arkay. Waa noo nasiib oo wasaaraddii tiim ay soo dirto warbixintii kaa gudbinaya wada guddoomiye innagoo mar kasta la joogna aad bay wanaagsan tahay. Waxay nagu booriyeen oo nagu garab siiyeen mar walba inaan ilaashano sidii hore magaraysa gacanta loogu hayo, laakiin baahida taagan ay tahay ceel labaad oo loogu daro emergency. Taana insha Allah haddii aan sida ugu dhaqso badan innagoo gudbinayna iyagoo naga soo horreysiinayaan, adiguna aad nagu garab siin doonto markasta.
Intaasi kadib injineeradii gacanta ku hayay hawshaasi ayaa guddoomiyaha gobolka uga warbixiyey cilladda iyo caqabadaha uu u fadhiyey ceelkaasi.
Guddoomiye, annagu waxaanu nahay tiimka ka yimi Hargeysa ee ka soo gurmaday hawshaas iyadaa. Gurmadka iyagu ahaa oo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Salmaan Cali Kore iyo agaasimaha guud ay amarka ku bixiyeen ceelkaa in wax laga qabto, ribood saxana laga keeno. Guddoomiye, ceelkii sidaad aragtay ilaa shalay tabaadoo nala joogay waanu kicinay ceelkii, wuuna shaqaynayaa dabcan. Haddeerna wuu shaqaynayaa, ilaa xalayta wuu shaqaynayay, ummadduna ilaa xalay waa cabisay. Mahad Ilaahay baa iska leh. Laakiin waxaad moodaa ceelka iyo inay kala baaxad weyn yihiin.
Iyo ummadda meesha degan baad moodaa inay kala baaxad weeyihiin. Ceelkan wuxuu u baahan yahay ceel labaad oo deg deg ah in la qodo, oo ceelkani maba dheeradda haddii 100 la qodo waa isku okay. Marka annagu ceelka waxaanu kaga ambabaxaynaa ceel shaqaynaya oo available oo dadkii ku haraad beelay, balse ummadda iyo ceelku kala badan yihiin. Magaaladana ay u baahan tahay ceel labaad in la qodo oo deg dega. Xilli adag baa lagu jira, laga faa'iidaysto xilligaa adag, ummadda looga faa'iideeyo.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Maanta halkan horta marka koowaad anigu shacabkun baan ka mid ahay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka iyo agaasimaha guud oo nala gartay deegaanka halka ku yaallo iyo cimiladiisa iyo xaaladda taala iyo duruufta taala. Runtii arrintaas waxay saamaxday in ceelkani saddex jeeroo hore uu xumaaday, saddexda jeeroo horeba muddo yaroo kooban uu shaqeeyey. Iminka aan isla qaadannay in qorshe intii ka ballaadhan la galo oo injineero intii ka khabiirsan la keeno. Injineerada Ilahay mahaddi way ku guulaysteen. Waan u mahadnaqayaa injineerka tiimka wata, waana isku duwi wasaaradda gobolka Sool, waana qarannimada Somaliland bay sheegaysaa inuu kii Sool maanta ka shaqaynayo jooga Saylac. Waa dowladnimada oo qof kastoo aqoon leh halkuu aqoon leeyahay saacaddaa inuu dadka uga soo faa'iideeyo. Wasaaradda saasaynu ugu wada mahadnaqaynaa. Aniga ka guddoomiye ahaan iyo ka xafiis ahaan iyo isku duwahayga wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka, waxaa naga go'an ummadda gobolka degan saacad kasta inay biyo hesho, saacad kasta inay nabad iyo barwaaqo ku cabbaan. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, waxa aad arkaysaan halkaa waxaa baabuur taagan qarankaa leh, dhammaantood qarankaa leh. Intaa gaariya halkaa taagan qaranku waxay u soo gurmadeen ceelkaasay u badbaadin lahaayeen, dadka halkaa degan say u badbaadin lahaayeen, u waraabin lahaayeen ayay u soo gurmadeen. Nin shidaalkiisii ku soo shubayna ma jiro, ninuu gaadhigiisii yahayna ma jiro, laakiin waa hantidii qaranka. Hantida qarankana waxaa la rabaa in shacabka lagu adeego, in meel kastoo mushkiladu taallo lagu soo xalliyo. Gaadiidka badi waxay Hargeysa ka soo socdeen 300 iyo siyaado kilomitir. Waxay u soo socdeen si xaqiiqda maanta reer Baraala haysataa ay u soo taabtaan, waxna uga soo qabtaan. Marka saasaynu qarankeenna ugu wada shaqaynaynaa.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.